Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Hugunka Wararka. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a xaalad colaadeed oo laga dareemayay qaybo ka mid a gobolka Sanaag iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo halkaasi kusoo wajaha. Dalka Jaynaho Somaliland usoo diray hanjabaadii ugu weyneed, islamarkaasina kula hadlay luuqadu cid kula hadlata ugu adag. Sababta xiriirka Taiwan iyo Somaliland iyo sidoo kale Taiwan oo arrintaasi si kulul uga hadashay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Jabuuti oo xilligan mar labaad doonaysa inay gurmadkii ugu badnaa gaadhsiiso dhankaas iyo sidoo kale dadka abaaruhu ku dhaceen ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale wafdi ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ku sugan dalka Jabuuti doonayana inay caawimadaasi soo tubaraacaan oo ay sawirro ku galaan dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Awdal. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Siciid Cabdilaahi Deni oo gobolka Sanaag ku adkaaday shirkii dhammaystirka SSC Khaatumo guud ahaanba kala kacay laguna kala dhaqaaqay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana.